Ismaqal wanaagsan mar kale khiyaarta hawada nagala socotay. Caawa waa habeennimo Arbaco ah oo Khamiis ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar sannadda 2019-ka. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayo, idinkuna aad ku dhegaysan doontaan, waxaa ka mid noqonaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud oo laga soo sheegayo xiisado siyaasadeed oo salka ku haya guddiga doorashada madaxtinimo ee Galmudug, kadib markii lagu murmay guddiga waajibaadkaasi la xil saarayo ee gudanaya, iyada oo ay guddiyo isbarbaryaaca xilligani ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Haddaba Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan oo magacaabay guddi doorasho oo isaga u gaara, si iskiisana ugu dhawaaqay, oo maanta magaaladaasi kula kulmay Dhuusamareeb guddigii uu magacaabay, maxaa ka mid a waxyaabaha uu kula dardaarmay guddigaasi?
Annaga waa taageersannahay Sheekh Shaakir, waxyaabahan tabanayana waa la xallin doonaa isagana.
Shaqadiina hadda ka bacdina waa inay waafaqsanaataa dastuurka, waa inay waafaqsanaataa oo hadafkiina aad ku gaartaan wixii laysku ogaayo lagu mucaahadooday, shaqadiina aad ku hagtaan adinkoo horta soo dhiganaya sida ay idiin bannaynayso waxa ummaddu ku istilaaxday.
Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhegaystayaal guddigani uu Sheekh Shaakir si iskiisa u magacaawday waxyaabihii uu kala hadlay, waajibaadkii uu xil saaray iyo dardaarankii maanta uu siiyey. Barnaamijkan ayaad ku maqli doontaan. Waxaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo sheegay inaanay aqoonsanayn cid kale oo ka madax bannaan guddiga doorashada ay dowladda federaalku u magacaawday howlaha doorasho ee Galmudug, isla markaana sheegay in si gaara looga hadlayo guddiga uu wato Sheekh Shaakir ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Annaga waa taageersannahay Sheekh Shaakir, waxyaabahan tabanayana waa la xallin doonaa isagana insha Allah. Waxyaabaha la xalinayo kamid wax dhibana hadda ma jiraan. Guddigaa dowladda oo dhisaana shaqeyn doona haddii la yidhaahdo.
Waxaad maqli doontaan dhegaystayaal waraysi uu siiyey shabakadda warbaahinta Shabeelle oo arrintaasi iyo arrimo kale oo khuseeya siyaasadda cakiran ee Galmudug uu kaga hadlayo. Goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadeenna kale ee barnaamijka Qubanaha caawa dhegaystayaal aanu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo kulan gaara madaxtooyada kula qaatay wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay wasiirka haweenka dowladda Soomaaliya sheegtay in waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay u yimaadeen ay ka mid yihiin.
Wuxuu tilmaamayaa cilaaqaad ka dhexeeya cashuur bixiyaha iyo dowladda. Intaasuu tilmaamay cashuur bixi.
Maatinkooda aad may muhiim noogu ahayd, sababtoo ah waxa ay taabanayaan arrimaha oo wasaaraddu ay ka shaqayso. Waxaan ka hadalnay axdigii haweenka Soomaaliyeed ee aan soo saarnay kadib shirkii la isugu yimid bisha Maarso, oo ay ka mid yihiin waxyaabihii ka soo baxay oo ay haweenka Soomaaliyeed.
Waxaad maqli doontaan dhegaystayaal warbixinno iyo warar aanu idinkaga hayno kulankaasi. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqonaya dhegaystayaal wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya oo sheegay inaanay marnaba u dul qaadan doonin dadka caadaystay in ay warar been abuur ah oo la xidhiira musuq maasuq ka qoraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, hay-adaha ay dowladda Soomaaliya ee dhinaca maaliyaddana ku eedeeyaan wax isdabamarin, arrintaasi oo uu sheegay in la iskula xisaabtamayo. Haddaba wasiirku muxuu ka tilmaamay xeerkii maanta uu geeyey golaha aqalka sare dhowaan ee ka hadlaya bixinta canshuuraadka iyo wax soo saarka dakhliga dalka Soomaaliya? Maxayse tahay cilaaqaadka ka dhexeeya qofka canshuurta bixinaya iyo hay-adaha maaliyadda Soomaaliya?
Wuxuu tilmaamayaa cilaaqaad ka dhexeeya cashuur bixiyaha iyo dowladda. Intaasuu tilmaamay cashuur bixiyo ama qof ama hay-ad ama cid kale, labadaas uu tilmaamayaa.
Barnaamijkeenna ayaad ku maqli doontaan dhegeystayaal. Qodobada kale caawa aan idiin hayo waxaa ka mid ah dagaal culus oo Al-Shabaab iyo ciidanka Jubbaland ku dhex maray deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, iyo warar dheeraada oo laga helayo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Sida ay wax u dhacaan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaad maqli doontaan caawa. Waxaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dhegaystayaal weerar madaafiic loo adeegsaday oo saacadihii lasoo dhaafay lagu qaaday fariisimo ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo, halkaasoo caawa howlgallo ay ka soconayaan.
Barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaan warayso iyo warbixinno arrintaasi khuseeya. Qodobadeenna kale waxaa ka mid a dhegaystayaal oo barnaamijkeena aanu ku soo qaadan doonaa xiisadaha siyaasadeed ee ka jira Galmudug iyo doorashadeeda oo caawa aanu diiradda saari doonno. Qodobadaasi wax nagu soo kordhay ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan dhegaystayaal. Farsamada istuudiyaha koowaad waa Wardi Axmed Cabdalla, waxaa idinla socodsiinaya oo soo saaray Maxamed Daahir Degane. Ku soo dhowaada mar kale iyo mar kale, mar kale iyo mar kale barnaamijkeenii Qubanaha Wararka Shabeelle. Waa hagaag dhegaystayaal, qaybihii hore ee barnaamijka ayaad la socotaan. Sida aad hordhacba ku maqlayseen, magaalada Dhuusamareeb khilaafaad siyaasadeed ayaa hareeyey, iyada oo caawa kulamo gaargaara magaalada ay ka socdaan, maadaama ay ku wada sugan yihiin guddiga doorashada Galmudug oo dowladda federaalka ah ay magacowday, iyo sidoo kale guddi u gaara wadaadka la yidhaahdo Sheekh Axmed Shaakir, oo uu sheegay in guddigaas uu yahay midka dooranaya, midka samaynaya nidaamka doorasho ee dowlad goboleedka Galmudug. Arrintaasi oo si weyn ay bulsho weyntu uga soo horjeesteen. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa Sheekh Axmed Shaakir oo la hadlaya guddigiisii ee magaalada Dhuusamareebna maanta kula shiray, iyada oo kadibna aad maqli doontaan waraysi aanu idinkaga heno madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo suxufiyiinta Shabeelle ee Dhuusamareeb ku sugan oo xogo kala duwan oo arrimahan quseeya soo tabinaya. Bal aanu dhegaysanno Sheekh Shaakir iyo guddigiisii shirkii maanta ay ku yeesheen Dhuusamareeb.
Maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha tobnaad 2019-ka, waxaan ku kulannay halkan guddigii farsamada doorashooyinka, doorashada iyo xallinta khilaafaadka Galmudug oo la magacaabay. Alxamdulilah, ilaaha mahadda iskalena makaniyey inaan galabta halkan ku kulanno, annagoo ka fakarayna una gogol xaarayna Galmudug isku meel ujeeda, Galmudug mid ah, Galmudug walaalo ah, Galmudug isjecel, Galmudug wax wada samaysanaysa. Waxaan leenahay u dardaarmaynaa guddiga marka ugu horeysa Ilaahay cabsidiisaan u dardaarmaynaa, wax kastoy samaynahayaan inay noqdaan wax sharciga islaamka waafaqsan oo Ilaahay ugu dhowaanahayaan, inay noqdaan ummaddana ugu adeegayaan, maadaama loo doortay inay ummadda u adeegaan oo u khidmeeyaan. Shaqo culus ha idiin taalla, dhuuxii la soo saaro Galmudug laga soo saaraa tihiin, laguna soo saaray si dastuuri ah oo dastuurka dowladda federaalka iyo kan Galmudugba waafaqsan. Shaqadiina hadda ka bacdina waa inay waafaqsanaataa dastuurka, waa inay waafaqsanaataa oo hadafkiina aad ku gaartaan wixii laysku ogaayo lagu mucaahadooday, shaqadiina aad ku hagtaan adinkoo horta soo dhiganaya sida ay idiin bannaynayso waxa ummaddu ku istilaaxday oo ay wada qoratay, oo ama ha ahaado dastuurka federaalka ah ama ha noqdo dastuurka Galmudug, intaba ilaalintiisu waa korkiina inaad ilaalisaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar haddii guddigii aad laysu kiin keenay oo galabta ilaahayna makaniya halkan, runtii shaqadiinnii si aad u sii guda gashaan, marka hore waa in baarlamaankii haddana yacni aada martaan. Markii baarlamaankii hawsha ou baasgareeyana, shaqadiinnii iyo adinka inaad mas-uuliyiin samaysataan, kabacdina ummaddii mas-uuliyaddeeda in aad u istaagtaan la idiin igmaday, aada khidmadeedii qabataan. Marka aada iyo aad ayaan arrintaas idinkugu sii boorinayaa, ilaalinta cahdiga iyo ballanka iyo dastuurka lagu ballamay oo yacni shaqada ishaaraya oo caddaynaya. Aada iyo aad waxaan ku dadaali doonaa biidni illaahi alkariim in Galmudug maamul ay u wada dhan tahay oo ay isugu timaado Galmudug ay ka dhacdo caasimadiisa. Taasaan rajaynaynaa. Waxay ahayd halkan waa ogtihiin oyna tahay caasimadda Galmudug meel amni ah oo khalkhal uusan ka jirinin marna ayay ahayd. Haddana sidii inay sii ahaataan rajaynaynaa, amnigana si fiican loo sii xoojiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo annaka naga gacan siinaysa insha Allahu alkariim, oo aan ka rajaynayno Inay nagu garab istaagto samaynta maamulka Galmudug iyo sugidda amniga Galmudug. Caasimadda si ay siday isugu yimaadeen oo ugu midoobeen oo shirkii dib u heshiisiintu oo uu ku soo dhammaaday, kanina inuu si wanaagsan oo kasii wanaag badan, kasii muwaafaqo badan inuu ku dhammaado ayaa rajaynaynaa biidni illaahi alkariim. Mas-uuliyiinta had doonaya inay Galmudug mas-uul ka noqdaan oo musharaxiinta ah, ayakuna ay yimaadaan oo ay soo xaadiraan oo ay ogaadaan sida wuxu dhacahayaan, sida doorashadii u dhacayso ay ogaadaan oo si daahfuraan ah ayakuna ay raadi ku noqdaan, ummadduna ay raadi ku noqoto, in ay ayakuna indhahooda keensadaan oo joogaan. Iyaduna waa muhim jiddan, aaday u wanaagsanta. Sidoo kaleeto beesha caalamka inay iyada lafteeda nagu koontaroosho oo waxa aan samaynayno nagu koontaroosho, wixii aan markaas yacni ama aan annaku ku xadgudubnana waxaasaa xadguduba ay dhahaan, wixii nala ku xadgudbahayo annaka nala ku waxaynayana ayaku ay dhahaan. Uma baahna Galmudug in lagu xadgudbo, uma baahna caasimadeedu in lagu xadgudbo, uma baahna bulshadeeda shacabka in lagu xadgudbo, uma baahna. Waxay u baahan yihiin in laysu soo dhoweeyo, adeeg loo adeego sidii laysugu soo dhoweyn lahaa. Waxa waaye rabitaan Galmudug ay rabto midnimada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ayay isu gogleen. Ogtihiin halkan inay ku soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha, inay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha, inay ku soo dhoweeyeen baarlamaankii, inay ku soo dhoweeyeen wasiiradii, dhammaan iyagoo doonaya in lagu gacan siiyo hadafkooda iyo hawshooda iyo higsiga midnimo dowladnimo Galmudug oo la cusboonaysiiyo, madaxdeedii la cusboonaysiiyo. Markaas ayagoo higsanaya taas ayay u soo dhoweynayeen, dowladdana iyadii ka rajaynayeen inay ku gacan siiyaan inay samaystaan maamul ay u dhan yihiin Galmudug oo isugu yimaadaan dadka danaynahayoo dhan inay Galmudug istaagto, lugaheeda ku istaagto. Marka shacabka laftiisa waxaan ugu baaqayaa inay midnimo muujiyaan, inay walaaltinimo muujiyaan, inay isjacayl muujiyaan, inay isku xirmaan, wixii fadqalallo u keenahayana ay iska dhaafaan, wixii fadqalallo u keenaya inay iska dhaafaan, wixii yacni ay doonahayaan oo wanaaga inay isugu hiiliyaan, in ay ku midoobaan maamulka insha Allah alkariim dhismi doona inay ku midoobaan. Taasna yacni bulshada qaybaheeda kala gedisan ayadana waa ugu baaqaya. Sidoo kaleeto xildhibaanada federaalka ku jira ee Galmudug ka soo jeeda ayakana waxaan ugu baaqaynaa in ay ku gacan siiyaan Galmudug sidii ay u istaagi lahayd, inay yacni ka qayb qaataan siday Galmudug u istaagi lahayd, u midoobi lahaayeen oo midnimo meeshaas uga soo bixi lahayd, in masalanba ay ku gacan siiyaan guddiga farsamada ay ku gacan siiyaan, in ay soo dhoweeyaan, in ay yidhaahdaan yani shukran lakum ay yidhaahdaan, maadaama ay u istaageen arrintaas ay u istaageen. Waxay aana doonaynaa keliya danteenna yacni wanaagsan oo deegaan, danteenna wanaagsan ee dadnimo, danteenna wanaagsan ee diinteenna noogu ilaalsamayso inaan u midowno. Waxaad ogtihiin deegaamada Galmudug waxay ka mid tahay Soomaaliya meelaha ugu amniga badan bay ka mid tahay. Marka amnigaas sidii aan u xogsan lahayn waa inay dowladda nagu gacan siidaa, waa inaysan nagu gacan siinin wixii amni darro keenahaya, waa inaysan nagu gacan siin wixii horumar keenahaya, waa inay nagu gacan siidaa. Marka waxaan leenahay guddiga xibnihiisa waa mahadsantihiin, jazaakum allahu khayra aljaza, hawshiinana Allah idiin fududeeyo. Bulshadu micigeenna weeye, annakuna micigeennaa nahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa hagaag dhegeystayaal, goordhow waxaad maqli doontaan waraysiga aanu idinkaga heno madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ku saabsan arrimaha Galmudug ee Dhuusamareeb, magaaladaasi kulamada ka socda ee guddiga doorashooyinka ee labada dhinacba ay wada qaateen. Laakiin magaaladaasi Dhuusamareeb xiisadaha siyaasadeed ee ka jira iyo weliba kulamadaasi gaargaarka ah waxaa aad ula socday oo ishana ku hayay magaaladan Dhuusamareebna ku sugan wariyaheenna idaacadda iyo TV-ga Shabeelle, Xasan Weli Sheekh Abuukar. Xasan ayaa qadka hadda toos ugu jira. Xasan Weli, sidee i maqashaa? Hallo.
Ha, waa ku maqlaa, codkaaga xoogaa iga go-aya.
Waayahay Xasan, bal waxaad si guud noogu sharaxdaa kulamada gaargaarka ah ee guddiyada doorashada ee magaalada Dhuusamareeb ay ku yeesheen.
Maxamed Daahir Degene, aad iyo aad umahadsan tahay. Waa ku salaamayaa adiga iyo howlwadanada kale ee shabakada warbaahinta Shabeelle iyo dhegeystayaasha ku xiran barnaamijkan qiimaha badan qubanaha wararka. Run ahaantii, sidaad la socotay, maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa yimid guddiga farsamada ee maamul sameynta Galmudug, gaar ahaanna qaabilsan howsha soo xulista baarlamaanka labaad ee Galmudug uu yeelan doono, oo ay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ay 8-dii bishan magacaawday. Guddigaas wuxuu ka koobnaa 13 xubnood. 12 xubnood oo kamid ah ayaa yimid, hal xubin oo kale oo qof dumara ahayd ayaan imaan, waxaana la sheegayaa in qofkaas uusan ku qanacsanayn magacaabista. Warar aanan xaqiijin karin oo gorora soo baxna waxay sheegayaan in qofkaasi uu iscasilay. Guddiga runtii saaka markii ay garoonka kasoo degayeen, garoonka aad baa dhaqdhaqaaqiisa loo xadiday, Maxamedow, waxaana muuqanaysay in amniga aada loo adkeynayo oo ciidamo fara badan oo kuwa ammaanka ah la geeyey garoonka, kuwaas oo amniga garoonka sugayey, ciidamada u badan qaybta 21aad. Sidoo kale waxaa aada sidii looga bartaba garoonka aanan la geyn dadkii shacabka ahaa ee garoonka tegi jiray marka ay diyaaraduhu soo degayaan ama madaxdu imaanayaan ama guddiyadu imaanayaan soo dhawey jiray. Arrimahaas oo dhan maysa dhicin. Saxaafadda madaxa banaan ayaa sidoo kale la xadiday oo aan loo ogolaan inay garoonka tagaan oo ay soo tabiyaan waxa halkaa ka dhacaya. Guddiga magaalada gudaheeda ayaa loo soo gelbiyey. Kadib waxa ay la kulmeen wasiirka arrimaha gudaha. Dabcan waxay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa hawsha guddigan ay u xilsaaran yihiin. Caawa ugu dambeysay magaalada Dhuusamareeb gudaheeda ayaa kulan weyn lagu qabtay guddiga, oo dadka magaalada inta ugu muhiimsan ama dadka magaalada qayb kamida laisugu keenay oo ay kula hadlayeen guddiga, islamarkaana soo dhaweyn kulanka oo ahaa. Kulamo kale ayaa magaalada ka dhacay. Sida la socota, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maalin ka hor wuxuu magacaabay isaguna guddi kaas lamid ah oo uu markaasi magacaabay. Guddigaas ayuu maanta la kulmay, waxa uu kala hadlayay sida hawshooda ay u dardargelin lahaayeen. Runtii guddiga uu laba xubnood kamid a waa isdhaqaalaysteen, mid kalena waa la bedelay oo markii uu soo gudbiyey in uusan hawsha wadi karin ayay bedeleen oo qof kale lagu bedelay. 11 xubnood ayuu guddigaas ka kooban yahay. Wararku waxay sheegayaan in xubin guddiga ka tirsanayd oo maanta usoo socotay magaalada Muqdisho in laga celiyey garoonka magaalada Dhuusamareeb, aan idhaahda in laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Marka magaalada hadda waxaa ka socda dhaqaaqyo kala duwan, kulamo, shirar kala duwan ayaa ka soconaya, kuwaas oo muujinaya in magaalada xiisad siyaasadeed ay ka jirto. Markaad la sheekaysato labada dhinac, Ahlu Sunna oo Galmudug ku biirtay iyo dhinaca dawladda iyo tiimka ay wadato, qolo kasta waxay ku sheegaysaa in aan cidna loo joojin doonin oo doorasho ay dhici doonto, qolo kastana doorasho ay qabsan doonto. Ahlu Sunna haatan madaxdooda waxay ku sugan yihiin, qofkii magaalada Dhuusamareeb si aada u kala yaqaana, xarunta Inji oo uu ra-iisul wasaare, aan idhahda madaxa xukuumadda Galmudug, ku shaqeeyo, iyo dhismo kale oo ku dhegan oo uu degan yahay hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, halka dawladdu ay iyaduna maamusho madaxtooyada oo ah gurigii hore ee gobolka oo magaalada ku yaala banaankeeda, iyo sidoo kale shir kale dhisme la yidhaahdo oo dhismihii saraakiisha hore ah, laakiin haatan hoolal iyo laga dhisay oo shirkii dibashiinta dhowaan uu ku qabsoomayey. Marka waxa ay dadku ay deegaanku ay muujinayaan walwal badan oo ku aadan in gacanka hadal ah uu dhici karo, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin intaas aysan dhoweyn. Magaalada waxaa joogay ciidamo aada u fara badan oo kuwa dawladda iyo kuwa Ahlu Sunno ahba. Aad baa magaalada saxmadeeda siyaasadeed ay u badan tahay.
Waa gartay. Marka guddigan Sheekh Shaakir uu la kulmay isaga uu magacaabay iyo guddiga dowladda federaalka ay magacaawday, bal labada dhinac dadka magaalada Dhuusamareeb ku sugan ee siyaasiyiinta ah maxay u kala arkaan aragtiyan?
Runtii Maxamedow, magaaladan waad la socotaa, muddo dheer waxaa ka aaminayay Ahlu Sunna. 2018-kii waxay ku biireen dowladda Galmudug.
Iyaga ayaa unbaa kasii talinaya, awood badanna way ku lahaayeen. Ra-iisul wasaarihii ayaa yimid halkan oo 40 cisho wax ka badan joogay oo ciidamadii isku dhafay oo hawshii qayb badan oo kamid a qabtay. Laakiin dadka magaalada markaad la sheekaysato waxay kuleeyihiin anagu waxaan u baahannahay dawladdii, laakiin haddana dadka waxay kuleeyihiin waa in dawladdu ay kasoo baxdaa ballamadii ay qabatay oo ay culamada iyo Ahlu Sunna ay la gashay. Dadka aragtidooda ayaa qaar sidaas ay qabaan, qaar kale aragtiyo ka fog halkaas ay qabaan. Dadku aragtiyo kala duwan ay kuu sheegayaan oo hal dhinac aragti ah ma jirto oo dadku way ku kala aragti duwan yihin. Lakin waxa la isku raacsan yahay ayaa waxay tahay in la dhiso maamul Galmudug ah oo loo dhan yahay oo ku shaqeeya caasimad. Magaaladanna waxaa jooga dad fara badan oo nabadoonadii, dadkii xildhibaan raadinta ahaa, dad siyaasiyiin, dad fara badan ayaa jooga. Wararka aynu helayna, Maxamed, waxay sheegayaan in guddiga hadda yimid ee dawladda ay magacawday ay hawsha dardargelin doonaan labada maalmood ay soo socota. Wararku waxay sheegayaan in lagu amri doono odayaasha dhaqanka ee saxiixayaasha Galmudug inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Marka dadka aqoon-yahanka ah iyo dadka magaaladan aragtiyo kala duwan ayay ku sheegayaan, laakiin aragtidaas oo dhan waxay kusoo biyo shubanaysaa in la helo xal aan ahayn in gacanka hadal magaalada uu ka dhaco.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay dhegeystayaaalkaasina waxau ahaa wariyaha idaacadda Shabeelle Xasan Weli Sheekh Abuukar oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, telefoonkana igu warramayey. Barnaamijku waa Qubanaha idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdishona waad nagala socotaan. Qaybihii dhexe ee barnaamijkana waad dhegaysanaysaan. Waxaa inoo soo socda waraysi aanu idinkaga hayno madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo uu kaga hadlayo isla arrinkan ee wariyuhu noo faahfaahiyey ee ku aadan guddiyada doorashada ee dowladda federaalku guddiga ay magacawday iyo guddiga Sheekh Shaakir Cali Xasan uu shakhsiyaddiisa u magacawday ee magaaladaasi Dhuusamareeb maanta uu kula kulmay magaalada Dhuusamareeb. Haddii aanu dib ugu noqonno guddiyada doorashada ee dowladda federaalka, guddiga ay u magacawday magaalada Dhuusamareeb ee loo xil saaray doorashada nidaamka Galmudug iyo madaxda Galmudug doorashadeeda guddiga loo xil saaray, waxaa kale oo jira guddi kale oo uu samaystay kuna dhawaaqay maantana uu la kulmay wadaadka lagu magacaabo Shaakir Cali Xasan, iyada oo arrintaasina ay dadku ka dhex sawiranayaan ismaandhaaf siyaasadeed oo hoggaanka Galmudug iyo dhisidiisa ka taagan intaba. Haddaba si aanu xog badan uga helno arrintaasi iyo waxa ay arrintani ka aaminsan yihiin madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug, waxaa telefoonka aan kula xiriiray fiidnimadii caawa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Maxamed Xaashi Cabdi. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka aan marka hore weydiiyey bal aragtida uu ka qabo nidaamka doorasho ee Galmudug iyo hadda sida uu ku socdo.
Runtii la socotaba Galmudug maaragtay waa ayaamahan dhan waxaa ka jiray markii hore khilaaf, kabacdina waa tii dawladda maaragtay la wareegtay shaqadeedii, dib u heshiisiin ayaa laga sameeyey, haddana maaragtay guddi doorasho ayaa la sameeyey. Marka runtii waxaan leenahay waa waxaada fiican, waana la soconnaa, waana ka warqabnaa hawlihiis oo dhan. Haddana maaragtay wuu tegey dhulkii oo caasimadii Galmudug ayuu joogaa, shaqadana maaragtay way bilaabanaysaa insha Allah maalmaha soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka Galmudug hadda waxay u diyaarsan tahay doorashadaas iyo maaragtay sidii hadda xildhibaano cusub iyo madax cusub loogu dooran lahaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa tahay, waxaa hadda dadku ay ku jahwareersan yihiin guddiyo isbarbar socda oo Sheekh Shaakirna uu magacaabay, kuwana wasiirka arrimaha gudaha ee dalka uu magacaabay. Arrintaasi caqabad miyaanay ku ahayn doorashada?
Maya, insha Allah adiga wax alaali wuxuu tabasho jiro waa la kala xalinaa, laakiin guddiga waa la magacaabay, wuuna shaqeynaa insha Allah. Haddana meesha wuu tegay, wixii la cabasho jira iyo waxaasi dawladdu way xalinaa insha Allah, dhib male hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa gartay, maadaama ay mas-uuliyadu ku saaran tahay oo madaxweyne ku-xigeenkii aad tahay, bal dadka maxaad uga qancin kartaa in haba yaraatee muran howlaha Galmudug ka jira aanu jirin hadda?
May, runtii Galmudug siday la tahay macnaha waa taqaanaa hadda Galmudug waa maaragtay waxay kamid tahay gobolada Soomaaliya, maamuladeeda maamul goboleedeeda kamid tahay. Muddo badan iyo maaragtay waqti badan khilaaf iyo dhibaa ka jiray. Siyaasiyanna waxaa moodaa weli in waxyaaba yaryar jiraan, laakiin sida dhabta ah waxaas oo dhan way dhamaanaya. Hadda dib heshiisiin ayaan dhawey dhacday, si fiican ku dhamaatay. Haddana maaragtay doorashadii la aadayaa. Kulleyba macnaha dadka bini aadanka haddee mar walba waxbaa la kala tirsanaya, waxbaa imaanaya, laakiin haddii mar doorashada la aado oo doorashada xildhibaanada si saxa loosoo doorto, doorashadii maaragtay si saxa u dhacdo oo arrintaasi saxa ku dhamaato, Waxaan rajeynaya inay iska dhamaan doonaan waxyaabaha kale hadduu leedahay.
Waa tahay, maadaama mudane Maxamed Xaashi aad tahay madaxda ugu sarreysa Galmudug xubin kamid a, haddana wakti adag oo Galmudug sidaan ay ka adag tahay shaqadeedana aada soo martay oo aad tahay madaxdii ugu horreysay ee bilowday hoggaanka Galmudug ee loo doortay baa tahay. Waxaad la socotaa in caqabado badan Galmudug soo martay, kulamo badanna aada u fadhiisatay adiga shaksiyan iyo rag kaleba sidii xal looga gaari lahaa khilaafaad yaryar oo howlaha Galmudug quseeya. Hadda dadka shacabka ah ee kasoo jeeda Galmudug iyo guud ahaan Soomaalidaba waxay aada ugu jahwareereen arrinta Ahlu Sunna iyo Galmudug, maadaama ay isku biireen haddana ay isbarbar socdaan. Maxaad uga qancin kartaa bulshaweynta?
Horsaa la socotaba, Galmudug markii la dhisayey waxaa isku imaaday qabiilo oo wax isku darsaday, kadibna ururka Sunnaha lala heshiiyey. Arrintaas ayada waa tii khilaaf ka imaaday habkii fulinta heshiiskaas oo loo fulin lahaa. Kadib haddana wuxuu muddii soo jiitameen, dowladdaa soo dhex gashay, dib u heshiisiinay qabatay, hadda caasimadii la isugu wada imaaday. Waxaan leeyahay dadka waxaa un looga bixi karaa arrintaas hadda maamul cusub in la dhiso oo la wada leeyahay, oo Ahlu Sunna ay qayb ka tahay, oo Galmudug qayb ka tahay, oo dadkao dhan qayb ka yihiin, oo si saxa looga dhiso oo si saxa looga wada baxo. Waana midka hadda la wado oo dowladda hadda wado oo in lagu garabsiiyana u baahan tahay. Qof walba oo maaragtay ka tirsan Galmudug ama kasoo jeedana ay muhiim tahay in laga shaqeeyo si dadkii muddada maaragtay arrintooda maaragtay arrimihii bulshada kadib dhaceen si dib dhacaas looga baxo in la taageero. Dad dhalinyarada cusub hadda guddiga loo doortay, dadka hadda guddiga loo doortayna in lagula shaqeeyo oo lagu taageero, wasiirka in lagula shaqeeyo, dowladda in lagula shaqeeyo. Intaas aniga aada usoo jeedinaya runtii, waana arrin maaragtay kulley fiican. Dadka wax tabanayana waa in la hadlaya, waa la hadlaya iyagana, wax dhiba ma laha oo hadda ismalihi maaragtay caqabada hadda jirta ismalihi oo weyn oo maaragtay oo hadda hor istaagayso in maaragtay muxuu ahaa wax la dhiso, sababtoo dadkao dhan hadda waxay u diyaarsan yihiin ama rabaan oo hadda laisku raacsan yahay Galmudug in doorasho ka dhacdo. Doorashadeena way dhacaysaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waa garta. Bal marka Sheekh Axmed Shaakir, waa tii lagu qanciyey ra-iisul wasaaraha in looga dhigo maamulka Galmudug, arrintiina wax badan inay iska bedeleen oo aada la isu fahmay markaas wixii ka dambeeyey. Ilaa hadda isfahamdarre ayaa muuqata, maadaama guddi kaleo doorasho isna magacaabay, dowladdiina uu ka barbar shaqeynayo. Arrintaas maxay uga dhigan tahay hadda Galmudugta hadda la rabo in la dhiso?
Arrimahaas waa arrimaha la dhameynayo waaye. Galmudug waxay lahayd madaxweyne, saa la socotaba dee wixii hore jiray khilaafka markii laga tago Xeefa madaxweyne u ahaa, ayadiina dee waa tii oo madaxweyne Xeef maaragtay markii dowladda asaga ku wareejiyey shaqadii inay qabato. Kadibna muxuu ahaa hadda markii guddiga dowladda magacooda ugu taageeray, annaga waa taageersannahay. Sheekh Shaakir waxyaabahaanu tabanayana waa la xalin doonaa isagana insha Allah. Waa waxyaabaha la xalinaya kamid wax dhibana hadda ma jiraan. Guddigaa dowladda oo dhisa aana shaqeyn doonaa hadduu leeyahay.
Waa tahay. Bal hal iyo labo maxaad tala ahood ku baaqaysaa ood leedahay waxbaa lagu sixi karaa?
Walaa waxaan isleeyahay kulleyba dadku waxaa fiican inay nabad ka shaqeeyaan, walaaltinimo ka shaqeeyaan, Galmudug midaysan la dhiso, maaragtay Galmudug wada jirta la dhiso, qof walbana maaragtay uu ka qaato qaybtiisa, qaybta oo qof walba oo maaragtay Galmudug waxaa uga aadan qayb kamid ah oo asaga uu ku leeyahay Galmudug nabadeynteeda iyo dib u dhiskeeda.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijka waa qubanaha idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdishona waad nagala socotaan. Sida qaybaha hore aad ku maqlayseenba, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxaa kulan gaara ula qaatay wafdi ka socda Qaramada Midoobay, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ay kamid yihiin shirar magaalada Muqdisho ay ku qabanayaan, mashaariic horumarineed oo hore ay ugu ballan qaadeen Soomaaliya oo hadda fulinteeda ay bilaabayaan, iyo qodobo kale. Arrintaasi iyo arrimo kale oo quseeya soo dhoweynta wafdigan loogu sameeyey Muqdisho waxaa saxaafadda hadal kooban siisay oo sharaxaysa wasiirka wasaaradda haweenka dowladda Soomaaliya, waxaana ay tidhi:
Ha, waa mahadsan tahay. Maanta waxaana soo gaaray wafdi ay hogaaminayso ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Marwo Aamine Maxamed, oo la socotay ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha haweenka, nabadda iyo amniga, Madam Bineta Diop. Labadooda ayaa waxay ku yimideen mission ay ugu yeereen Solidarity Mission, oo ay uga hadlayaan arrimaha haweenka, nabadda iyo maaragtay security-ga iyo amniga ay ku leeyihiin. Waxay yimideen, waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha, ayagoo kala hadlay, ra-iisul wasaaruhuna uu kala hadlay arrimaha Soomaaliya, dhinaca arrimahay marayaan, dhinacyo badan, dhinaca security-ga, dib u habeynta security-ga, sidoo kale Guulihii laga gaaray arrimaha deen cafiska iyo waxyaabaha dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha. Wuxuu kaloo aan kala hadalnay arrimaha muhiimadeedu ay ahayd doorka ay haweenku ka qaataan nabadda, amniga iyo siyaasadda. Kadibna waxaan la kulanay, ay la kulmeen golaha wasiirada, wasiirado ka mid ah sida midka constitutionka ama dib u eegista dastuurka iyo wasiirka amniga. Waxyaabaha aan kala hadlan annaga horta ka wasaarad ahaan imaatinkooda aada may muhiim noogu ahayd, sababtoo ah waxa ay taabanayaan arrimaha oo wasaaraddu ay ka shaqayso. Waxaan ka hadalnay axdigii haweenka Soomaaliyeed ee aan soo saarnay kadib shirkii la isugu yimid bisha Maarso, oo ay ka mid yihiin waxyaabihii ka soo baxay oo ay haweenka Soomaaliyeed ay ku weydiisanayaan, ay codsanayaan arrimo badan sida ka qaybgalka siyaasadda, arrimaha dib u eegista dastuurka iyo hamiyadda ay ku leeyihiin waxyaabaha ay rabaan inay ka qabtaan. Shir aada u wanaagsan buu ahaay, kasoo wadan ahaana runtii muhiimad weyn ayay noo tahay inay maanta nasoo booqdaan dadka ugu sarreeyo Midowda Africa iyo ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxay kaloo naga ballan qaadeen in ay ka haween ahaan ayna garab taagan yihiin, ayagoo isticmaalaya xafiisyadooda sidii horumar loogu gaarsiin lahaa haweenka dhinaca doorashooyinka. Ka wasaarad ahaan waxaan kala hadalnay muhiimadda aan ka leenahay iyo howlaha aan ka wadno iyo aan ka suubin doono sidii haweenka Soomaaliyeed ka qaybgalka siyaasadoodu ilaa hadda meesha ay joogaan meel ka sarreysa inay tagaan. Sidoo kale sidii haweenka iyo dhalinyarada gabdhaha ah iyo wiilashaba sidii maaragtay jawiga wanaagsan ee socda wadanka ka socda ay uga noqon lahaayeen xubno aada u firfircoon. Waxaan ka hadalnay constitutionka inaan rabno in kooto la geliyo iyo inaan ka wada shaqayn doono. Waxayna noo ballan qaadeen inay siday Soomaaliya u garab taagnaayeen haddana arrimaha haweenka inay si wanaagsan ay noogala qaybgeli doonaan.
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaana barnaamijkeena qubanaha wararka Shabeelle caawa intaas ayuu ku dhan yahay. Waa farsamadii Wardi Axmed Cabdalla, Maxamed Daahir Degan ayaa soo saara oo idinla socodsiinayay. Tan iyo kulantideena dambe dhammaantiinba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.